Kusoo dhowaada daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Taariikhdu waa 30-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2025-ta. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah baarlamaanka oo maanta feer iyo faralaad isla dhacay. Jawiga sida tan ayuu ahaa. Reer Muqdisho sidee u arkaan khilaafkan iyo dagaalkan ka dhex taagan gudaha baarlamaanka?
Waxaan leeyahay Aadan Madoobe sida 101 qof ay u soo doorteen ayaa xildhibaan Abiibna 101 qof u soo doortay. Xildhibaanna xildhibaan kale xasaanadda kama qaadi karayo.
Shirka madasha oo berrita ay ahayd inuu qabsoomo ayaanan muuqanin suurtagalnimo in liisu yimaado. Garawe iyo Hargeysa maxaabiis ayay isweydaarsadeen. Waxaa ka mid ahaa rag dagaal hadda ka hor lagu qabtay. Reer Laascaanood siday u arkaan maxaabiistan Hargeysa iyo Garawe maanta la kala geeyey? Sheekh Cali Dheere wuxuu ka mid yahay culimmada waaweyn ee Soomaalida. Wuxuu ka warramay inay xaq tahay difaaca dalka Soomaaliya. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Mudug oo soo qabtay doon si sharci darro ah badaha Soomaaliya uga kalluumaysanaysay iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabee dagaal feer iyo faralaad ah ayaa maanta gudaha baarlamaanka ka dhacay. Daqiiqada kooban ayaa lisla dhacayey feer, gacanqaad iyo nin walba wixii markaasi uu awoodo. Xildhibaanno kala taageersan labada dhinac, waa guddoonka baarlamanka iyo kuwa diidan guddoonka baarlamanka, ayaa isku laayey gudaha baarlamanka. Jawigana sida tan ayuu ahaa. Intaasi kadib waxaa la maqlayey guddoomiyaha baarlamaanka oo magacyo dhowr ah ku qaylinaya iyadoo buuqana uu socdo.
Xildhibaan Axmed Buux, Xildhibaan Axmed Buux, meel fadhiiso. Xildhibaan Daahir Jeesow, waayada tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Almahdi, waqti badan meesha taagnaatay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Luug, waqti badan qayaysay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Cabdirashiid Jire, adigoo waayada shalayna arrintan soo aqbashay oo taladaada lagu yimid, maanta intaasa kugu filana, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Dookar, waqti badan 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 yaa fadhisay walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad meel fadhiisatid. Xildhibaan Xasan Yare, daraad qaladkaad gashay waa loogaa, meeshana dad ku dishay, waan ku cafiinay, haddana bilaayadaad sii wada, walaal meel fadhiiso, taasaan kaa codsanayaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Eylow, waxaan kaa codsanayaa, qaylo waa ka daashay, waxaan waa ku keeni weysay, walaal meel fadhiiso. Xildhibaan Cabdirashiid Hudig, siyaasi waxaad tahay ruucdaa ah, kaama falaynin inaad saas u ceebaweyso, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Xasan Abdinuur, siyaasi weliba xilo badan usoo tartamaya tahay, meel fadhiiso walaal. Waa ceebantaasaa kugu filan, saasna wax laguma gaaro. Xildhibaanada qaar waan ogahay cabsi hayse, cabsi waan idinka hadlaya, meeshaad ka baqaysin waa idinkala hadlaynaniyo. Xildhibaan Saadaam, Xildhibaan Saadaam, kii horaa laguga haysta, shalay alaabta riigtay. Xildhibaan Saadaam, shalay alaabta riigtay yaa laguga haysta, magaratay, maantana waa qaylinaysa, haddayse meesha taagan tahay.
Ragga maanta Aadan Madoobe uu afka ku dhuftay waxaa ka mid ah Xildhibaan Caananuug oo ka jawaabay hadalkii Aadan Madoobe ka soo yeeray.
Jiisnimadana waa qadar Ilaahay dhacday waaye. Aniga shida ma qabo, buuq ma qabo, waa isku kalsoonahay, alxamdulilah. Asaga waa ka fiicanahay asaga, laakiin midaan kuu sheegaya, caloosha iyo dhuuntuu curyaan ka yahay. Wax igu soo rid keliya fiiri, gacanta u taagan, gacanta ayaa u taagan. Baarlamaankana wuxuu ku baabi'iyey waa taas. Hadduu aniga ilaahay jiisaan ah, anigu jiisnimadeeda alxamdulilah, Ilaahay baa qadarta igu keenay, qadarta Ilaahay keenayna waa ku qanacsanahaye. Maanta inuu yidhahdo hebelow adiga duqaa tahay, hebelow adiga jiisaa tahay, hebelow adiga, sharci darrada uu ka shaqaynaya dhadhankeedaad ka dareemaysaa, dhadhankeeda waa kulul yahay. Laakiin midaan kuu sheegaya, waa qaboobi doonaa, golahuna soo dhex fadhiisanaya Ilahay idin.
Baarlamaanka waxay isku haystaan mooshin ka dhan ah Aadan Madoobe, waxayna diidan yihiin xubnaha mucaaradka ee mooshinkan keenay in Aadan Madoobe uu guddoomiyo. Balse asalka buuqan iyo mucaaradnimadan waxay ka soo bilaabatay kadib markii Aadan Madoobe uu sheegay in Xildhibaan Cabdulaahi Abiib xilka laga xayuubiyey, walow markii dambe laga noqday. Haddaba shacabka reer Muqdisho Buuqan iyo qalalaasahan ka dhex taagan gudaha baarlamanka siday u arkaan?
Taas waxaan leeyahay, maalin walba ninkay maqaaxida u shidan tahay suu rabo inuu ka yeesho yaan u aragnaa, ma garata? Marka guddoomiye Aadan Madoobe waxaan leeyahay aad iyo aad waa nin oday ah, laakiin odaynimadiisa uma muuqdo, odaynimadiisa muuqdo si wuxuu dhaqmayaa kaateen camal ahaan. Waa wax asaga dhammaan waxaad malaysaa dadka cayaal oo meel u macallin ninka qofka duu macallin soo mara, ma ogtahay? Sideedaba xildhibaanadan dadka mas'uuliyiinta la soo doortay wuxuu u arkaa wax oo arday uu meesha ku xaraystay. Marka Aadan Madoobe aad iyo aad buu qaldan yahay. Baarlamaankana waxaan leeyahay in yar horta iska ciyaaraysiin, inta yarta iska joogtiin, kulley taariikhda ma la qoray idaas qorta. Horta kulley wax badan ay social media ay bulshada Soomaaliyeed idinka ogaadeen, laakiin inta yarta haystiin iska dhaleelaan leen iyadaa la gudbi doonaa baarlamaanka. Xaqiiqadan ka hadlayaa, nin kasta dantiisa u joogaa, waa meel nin walba dukaan uu ka shaqaysta camal oo meesha ka dhigay. Bulshada ay sharfaynin, ma xishoonayaan, adduunka caalamkaysa ka xishoonaynin, annagii Soomaalidaheeda naga xishoonaynin.
Magaalada Muqdisho, caasimadda wadda Soomaaliyeed, buuqa maanta ka dhashay golaha baarlamaanka Soomaaliya oo uu hogaaminayey guddoomiye Aadan Madoobe iyo xilka qaadista oo ah xildhibaan Abiib, horta waa mid cadaaladda ka fog. Waxaan leeyahay Aadan Madoobe sida 101 qof ay u soo doorteen ayaa xildhibaan Abiibna 101 qof u soo doortay. Xildhibaanna xildhibaan kale xasaanadda kama qaadi karayo. Marka waxaan leeyahay waa mid aad lagu khaldan yahay. Guddoomiyahana waxaan leeyahay arrinkaa ha ka laabto. Xildhibaanada taageersan inay mooshinka ay ka keenaan guddoomiyahana waa taageersanaya hadduu ka deen waayo waxa uu ku wado, maxaan ku dhahdaa, baarlamaanka.
Waa hagaag. Shirkii iyo gogoshii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay 1da ama 2da bisha in Muqdisho lagu qabto ayaan ifafaalihiisu muuqan. Ilaa hadda wax tagay Muqdisho ma lahan. Berrito bisha Mey waa 1, berri dambana waa 2. Ilaa haddana waa la kala maqan yahay. Muqdisho waxaa keliya ku sugan waa madaxda dowladda dhexe. Saddexda dowlad goboleed ee dhanka dowladda dhexe jira ayaa iyaguna ka maqan caasimadda Muqdisho. Labada kale waa Jubbaland iyo Puntland, iyagu wayba diidan yihiin gebi ahaanba gogoshan. Maanta waxaa Baydhabo tagay James Swan, ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayuu la kulmay, waa madaxweynaha Koonfur Galbeede. Laftagareen ayaa ka hadlay waxay James Swan ka wada hadleen.
SRSG-ga imaatinkiisa waxaan ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda, humanitarianka iyo security-ga, saddexda waa ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa howlgallada iyo la dagaalanka argagixisada Shabaab, loogana shaqayn lahaa si midaysan sidii amni loogu helo dalkan, loona howlgalladana loo xoojiyo ayaan ka hadalnay. Waxaan kaloon ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda, si loo helo siyaasad midaysan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u wada dhan tahay, lana xoojiyo wada hadallada iyo baaqii madaxweynaha uu ku baaqay in arrintaas ayadaa la xoojiyo, dadka Soomaaliyeed siday isugu imaan lahaayeen oo loo midoobi lahaa, siyaasadda iyo amnigaba loogu midoobi lahaa ayaan ka wada hadalnay. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha gargaarka iyo developmentiga iyo mashaariicda iyo horumarka socdo in la sii xoojiyo oo horey loo qaado. Intaba si fiicanaan iskaga afgaranay. Intii iyo doorashooyinka soo socdana in la xoojiyo loona diyaar garoobo. Waxaana sheegnay inaan diyaarnahay wax kasta oo maanta horumar oo socdana aan hormuud ka nahay haddaan nahay Koonfur Galbeed. Intaba yaan ka wada hadalnay. Aada iyo aada u mahadsan yahay SRSG-ga iyo wafdigiisaba booqashada uuna soo booqday iyo dee wada hadallada qiimaha badan oon wada hadalnay. Mudane SRSG James Swan, soo dhawow, soo dhawow Koonfur Galbeed.
Waa hagaag. Garow iyo Hargeysa maxaabiis bay maanta isweydaarsatay. Waxaa bilaabay Garowe oo maamulka Puntland maxaabiis ay gacanta ku hayeen Hargeysa ka dejiyey. Kadib Hargeysa waxaa laga soo qaaday dhowr iyo toban maxbuus oo Somaliland ay gacanta ku haysay. Bal marka hore aan dhegaysanno maxbuus isagoo hawada saaran farriintan soo diray.
Maasha Allah, nabadqab baanu ku nimi, annagoo faraxsan, aad iyo aad noo faraxsan, waan ducaysanaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Dowladda Puntland iyo madaxweynaheedana si aad iyo aad ballaaran baan u salaamaynaa, waan nabadgeliyeynaa, maasha Allah, Ilahay wana nabad qabkeena.
Maxaabiista Garowe la keenay mid ka mid ah ayaa hooyadiis ay dareenkeeda hadashay.
Ooy, dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Aad iyo aad iyo aad buu dareenkayga u kacsan yahay. Dee haddaanba nafta iga dhicin baaba alxamdulilah rabbilcaalamiin aan jooga. Dee hooye waxaan kuri wiilkay maalinta aniga wiilkayga la qabsaday iyo maanta 2 maalmood bay ii kala yihiin. Maalinta wiilkayga la qabsaday dee waa dhintay. Wallaahi runtii markii la yidhi waa la haystaa, waa dhintay, waa la dilay iyo waa la hayaa, waa dhintay baa markii ila qurux badnayd. Oo waxaan islahaa wiilkaaga dee si xun baa loo dilayaa oo ama jirdil ama maxaan ku idhaha waxyaalo kaleetaa loo geysanayaa.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaan weli bartankan kaga jirnaa. Inkastoo Hargeysa iyo Garowe ay yihiin kuwa isdhaafsaday maxaabiista, haddana reer Laascaanood arrinkan siday u arkaan? Waa kuwan qaar ka mid ah ra'yiga dadweynaha reer Laascaanood.
Waxaannu saaka halkan ku soo dhowaynaynaa maxaabiista la keenay ee ka timid dadkii goonigoosadka ahaa Ilaahay ka soo daayey ayaannu aad u soo dhowaynaynaa, annagoo bulshada SSC Khaatumo oo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn guud ahaan iyo gebi ahaanba waannu soo dhowaynaynaa maxaabiista Cabdimudalab iyo ninka la yidhaahdo Aarsade ay u yihiin hormuudka. Waa soo dhowaynaynaa SSC Khaatumo haddaannu nahay. Waxayna ahaayeen halgamaad gurigoodii lagu qabtay iyagoo ka dagaalamaya oo halgamayaalah bay ahaayeenoo mujaahidiina. Haddii mujaahidiini jirto, iyagaa mujaahidiin ahaa. Waana soo dhowaynayna haddaanu nahay bulshada SSC Khaatumo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Puntland dhinaceeda qoraal ay soo saartay ayay ku sheegtay isdhaafsiga maxaabiistan inaysan jirin cid saddexaad oo ka shaqaysay oo labada maamul ay iyagu go'aan ka lahaayeen. Wahagaag, Sheekh Cali Dheere wuxuu ka mid yahay culimmada waaweyn ee Soomaalida. Dagaalka Shabaab lagula jiro ayuu xaq ku tilmaamay, hadalkiisana sidan ayuu u dhigay.
Waajib oo kifaa'iya ma aha, waa waajib cayni ah waaye. Maxaa yeelay inaad adiga nafsadaada difaacdo, ood ahalkaaga difaacdo, ood diintaada difaacdo, ood cirdigaaga difaacdo waa waajib diini ah oo muqadasa. Ma aha waajib kifaa'iya oo haddii dadka qaarkiis u qumaan ama dadkaas sis ay sameeyaan inta kale dembiga uu ka dhacaya maaha. Kulli waa dembaabaynaa haddii anaan fulin cunwaankan meesha ku qoran, haddaanaan fulin.
Halkaa iyo Mudug aan aadno. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Mudug ayaa gacanta ku soo dhigay doon ay sheegeen inay si sharci darro ah xeebaha Soomaaliya uga kalluumaysanaysay.
Si sharci darraa ku kalluumaysanaysay xeebaha degmada Afbarwaaqo. Doontaas waxay ka kalluumaysanaysay xeebaha Galmudug, gaar ahaan degmada Afbarwaaqo xeebaheeda. Waxaa soo qabtay ciidamada ilaalada xeebaha degmada Afbarwaaqo. Doontaas waxaa gacanta ku haya ciidamada ilaalada xeebaha degmada Afbarwaaqo, waxayna usoo qabteen in si sharci darraa ay ugu jirtay xeebaha Galmudug, iyadoo aan ka haysan ruqsadii shaqada iyo midii canshuurta intaba. Waxaana lagu soo xiray xeebaha degmada Afbarwaaqo, gaar ahaan Galhawoog meel la yidhaahdo. Waxaanan waafajin doonaa shuruucda dowladda Galmudug iyo midda federaalkaba intaba, hadduu Ilaahay idmo.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.